Golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa kalfadhi ay yeesheen waxay kaga hadleen miisaaniyadda degmada Burco.
Kalfadhigan ay saaka yeesheen golaha deegaanka degmada Burco uu shirgudoominayay maayir ku-xigeenka degmada Burco ahna kusimaha maayirka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaana goobjoog ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco, waxayna ku ansixiyey odoros miisaaniyeedka 2019. Waxaana markii uu soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey ansixinta miisaaniyadda 2019 ee ay maanta ansixiyeen golaha deegaanka degmada Burco maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco.
Halkan isugu yimi xildhibaanada golaha deegaanka oo kalfadhi iyagii caadiga habay isugu yimaadeen. Waxaa laga doonayay miisaaniyaddii degmadu ay ku shaqaynaysay 2019-ka. Xildhibaanada waxaa ka soo qeyb galay xildhibaano gaadhaya ilaa 17 xildhibaan. Dood ka bacdi iyo falanqayn sidii caadada noo ahaan jirtay ee qarankan aanu kaga tilmaanayn ee xildhibaanadeeda golaha deegaanku ay mar walba noo garab taagnaayeen horumarka degmada dhinac walba iyo isku duubnadayadii, waxaanu maanta halkan ku ansixinay miisaaniyaddii 19-ka. Saa arkayseen, Ilaahay subxaana wa tacaala baanu ugu mahad celinaynaa muddadaa 6da sannadood ee aanu joognay qorshe kasta oo miisaaniyaddayada ku salaysan inuu 90% noo fulayey. Miisaaniyaddayada dhinac kasta markaad ka eegto, hadday caafimaad tahay, hadday horumar tahay, hadday biyo tahay, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay arrimaha kale asaasiga ah, dhinac kastoo aad ka eegta miisaaniyaddayadu 90% waa la odhan karaa way noo fushay.
Waxaa golaha deegaanka ee degmada Burco cod aqlabiyadle ku ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda 2019. Xildhibaanada golaha deegaanka waa u mahadnaqaynaa. Miisaaniyaddan degmada Burco oo mar kasta koboc samaynaysa waxay maanta maraysaa 22 bilyan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Koror way samaynaysaa, inkastay duruufo badani degmadan Burco ama gobolka Togdheer soo mareen, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Miisaaniyadda majority baa lagu ansixiyey, waana la isku raacay goluhu. Markaa miisaaniyaddaasi saasay ansax ku noqotay golo.
Si fiican baa looga dooday, si fiican baa laisu wadaagsaday araada. Aakhirkii waxaa laysku raacay oo 12 xildhibaan u codeeyeen in la ansixiyo. Saasay ansax ku noqotay.
Waxaanu si aqlabiyadla ku ansixinnay miisaaniyaddii 19-ka iyo tii 18-ka oo aanu tix raacayno. Waxay nagu soo dhammaatay si hufan. Waxaa u codeeyey majoritygii baa codeeyey. Waxay ahayd miisaaniyad cilmiyeysan bay ahayd oo si sharaf leh loo soo agaasimay.
2 casho ka hor baa naloo qaybiyey miisaaniyadda, waa tan hortaalla waad arkaysaa, iyo shirguddoonkii. Si wanaagsanna way u dhacday, alxamdulilah.
Waxaanu ansixinaynaa miisaaniyaddii 2019-ka inagu soo socda. Waxaan filayaa ilaa 15 xildhibaan ilaa 16 xildhibaan inaanu ku fadhinay halkaa goobta. 12 xildhibaan way isku raaceen, qaarna way ka aamuseen, qaar labana waa diideen. Halkaasay arrintaas ku dhammaatay, way ansaxday, si fiicanna way ansaxday.
Geesta kale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa kasoo horjeestay ansixinta odoros miisaaniyeedka 2019 ee ay maanta ansixiyeen golaha deegaanka degmada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Goluhu wuu fadhiistay, waxaana laga hadlayay miisaanaddii 2019-ka. Miisaaniyadda 19-ka waxay ahayd miisaaniyad aad iyo aad u liidata. Waa sanadkii saddexaad ee golaha lagu soo celiyo, 2017, 2018, 2019. Saddexdaa miisaaniyadood waxay ahaayeen isku mid. Guddidii fulintu waxay soo bandhigi kari weyday xisaab celintii, taas oo ay ka muuqato inay madmadow badani jiro oo khaladaad badani uu jiro. Nasiib darro, waanu awoodi kari weyne mashruuc qura oo hirgala oo la fuliyo oo xadhigga laga jaro. Maalin walba gidaar cidlaabaa dhagax la dhigaa. Waxaannu leenahay dowladdii dhexe, war gobolladii kaleba waa gaadheene, maxaad gobolka Togdheer ama degmada Burco aad u soo faragelin weydeen?
Dooddaa meeshaa ka dhacday, hogaanka goluhu dhagumu jalaqsiin. Marka xisaab xidh lama keenin. Haddii bedankada leeyahay miisaaniyaddii hore iyo mashaariicdii hore sanadkii hore ku jirtay, sanadkanna ku jirtay, waxay ku baaqatay. Laakiin si wacan oo haddii bedankeeda leeyahay dimuqraadiyadu ku dhaahan tahay ayaa haddii bedankeeda loo codeeyey. 12 baa u codeeyey, sidaasaanay ansax ku noqotay.
Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.